Ayadii baa xaamila ah, 10 ciyaalay wadataa, weli kacsi baa sii haya, ka war.
U baahan tahay.
Hadda maya, 10na way wadatahay.
Aniga waxaan ka
Goormay neefsanaysaa marka qofka?
Ugu daran tahay ilaa ay ka
Ar waxaan niyow siilka isku xirta dha oo lugaha isku qabsada dha, ilaahayna cadaabi.
Waxaan u baahanahay, ani waxaan u baahanahay, abuu macaan baan kuu sheegay.
Gabadha wax qaldan ma samaynin.
Ilmaha yaa u korinaya? Ilmaha way dhaldhalaysaa, ilmaha yaa u korkorinaya marka? Waa adinka ku haysaan iska kacse.
Isdhegeysana, ismac yaa akhi, ismac.
Baahida waa baahida, wax kale keentay, daa ku soco.
Fiiri, gabadhu waxay u guursatay jalaq walaq waaye, ma fahmi? Ninka ragga hadduusan gabadha waxay rabto u siin karin, hadda meesha waa inuu iskaaga baxaa.
Guriga aabbahe waxaa cunug kasoo waynaanin.
Naagtan uur, war naagtan qumayada ah uur bay yeelanaysaa, ilmay dhaldhalaysaa, ilmaha yaa ku biilaya marka waayahay?
Ilmaha Ilaahay weynaa waaxid tahay.
Abaayo, berri subax intaa tuugsi ugu soo fadhiisanaysaa, ilmihii baa iga gaajisan baa ku haysaa, ilmaha Ilaahay baa asraaqada ugu haysaad ku haysaa, kacsi lugahaagina iskuma xiran kartid, qooq baa ku haya.
Hulka naga
Huulka maa naga turtaa, maxaa la yidhaha?
Maya, la tuuri maaye.
Wiilko walaalo macaano.
Fiiri.
Inaa
Aniga fiiri.
Wiilka
Abbaay, Xamdi.
Ilaahay ma baneynin horta, ma fahantay?
Waxay ii sugaan mar baryaana. Fiiri.
Aniga xaaladeeda ka hadashay weydiisay, anna waa ka hadlay, soo maahin?
Niyo gabadhan way wacday.
Wixii dhibkeyga ka hadlay, ninkeyga u baahanaa ku dhahay.
Abbaay, Xamdi waa saxan tahay. Hal mar, hal mar. Xamdi.
Waxa ugu baahanahayn waa kuu sheegay, soo maahin?
Abbaay, Hal mar ii hulkaana waxay hulka habar wadaag.
Hay.
Gabadhan waxay tiri ninkii maalinka afraad ee wacday wuxuu dhahay guriga hooyaa jooga, waa hergabsanaha, maadaama ninkeeda xanuunsan guriga hooyadiisna joogo, waxay rabtay inay u qaaddo hagbadii yareed ee guriga hooyo ugu geyso. Hooyadii wacday, miila joogay tiri, intaan kugu keenaa dhaa, inta wacday oo yidhi meeshaa jooga haddaa imaad iska jiro waa ku furaa. Maya wallahi ilaa aan kugu keenaa jirtay tiri.
Marka Akshayo, marka pointigayga aniga ila fahma amerikaadiya, pointigan ka hadlaya waxay tahay, mataqaanaa Akshayo, gabadhan waa qooqi kartaa, waa bili-aadan, dareen buu Ilaahay ku koobay, laakiin inaad xayn bay dhalaysaa ilmihii, ayadu shaqo ma hayso, caanahoodii meelay ka keenta ma lahan. Berritoole waxay bilaabaysaan waa ilmihii waa igu dayacan yahay, meel cidlaa ninka igaga dhuntaya, haddana waa kan kacsi baa haya, xataa ma taqaano ilmaha daawooyinka lagu kala dheeray.
Nin weynaad intaas adduun joogto, qofku dhahay taa kugu keena ma arag weliga.
Waata ayadii baa raadinaysa de, waa ay tiijooyinka naagahan maaragtay jareerta ah, kacsi baa raaxadii ka qaadanaya.
Waxaa laga helaa nin.
Haddana waxaa kaaga daran ninka jareerka afar naag buu guursadaa, soo moog? Nin jareer oo hal naag qaba ma arkaysid walaagshay.
Hadda fiiri, gabadha horta ha caayin iyo qabiilkeeda, qabiilka inta laga dhig, gabdhaha waa isku wada mid, qabiilka doonaan ha noqdaan. Gabadhuna uuray leedahay, laga yaaba inay ninka ku walacday, ninka rabta inay hoosta la gasho, ninka shiirkiisa iska urursato, ninka iska agjiifo. Dumar noocaasaa jiro, because adiga wax ku jeclaadana maada arkin, wax ku daryeelaada arkin, wax kugu walacayna maada arkin. Taa markaan kaaga soo tago, oolaada walaal milyaneera lagu bixiyaa. Oolaadan waxa waaye gabadhana ma hayso, ninkana ma hayo. Labada qof oo isku qoran oolaad inay isku dhalaan, meel kasta adduunka ka joogaan waa la iskugu keenaa. Minis waxaa ka qoran meeshaasi ubadkaasi inuu ka dhasho. Hadday 10 dhasho, hadday hal dhasho, waa seem, Ilaah baa u qoran. Taa marka laga soo tago, naag waa waxay u nooshahay inaad raaxaysato. Adigu gabadha haddaada qancin karin, dee dhibka adigu ku haystaa gabadha maa. Gabadha hadday ku tirniyo waxay qabtaa soo soco. Naag kale hadday guurso baa tiri, afar naagna guurso, waxba kama gelin, habeenkeedu waa inay haysaa. Maxay ku tahay?
Okay, dhegeysa marka, soo hal marikaada aan soo waxaa ugu jawaabaya inaan yaro aan gashtano hal one minute keliya kusoo gabagabaynaya.
Kula qayb rabtaa.
Haye, dhegeyso, soo haye, waana siinaya hadalka, waan iga wada baxayaa. Horta sooyey, horta ma anigu ma diidanin, gabadhu dareen bay leedahay, ninkeeda way ku walaci kartaa, wayna rabi kartaa. Anigu maanta qof walba oo Ilaahay de waad ogahay de shahwad buu nagu wada abuuray. Mid baa meesha taala. Marka markii Soomaaliya la joogo, dumarkan waa aragtay, 10 ciyaalay haystaan, 10-ka ciyaala haystaan aabe waa ku dayaca. Hadda waxay noo sheegtay gabadhan shan nin inay soo fureen, ninkii shanaad inay hadda la joogto. Waxa haystana waa xanuun aan mataqaanaa milalaahi ah. Shanta ninna ilme usoo kala dhashay, u fiirso. Hadda uur bay leedahay. 3 habeen buu ninkii la seexday, 3 habeenna naagtay buu la seexday, habeenkii afaraadna isla bahalkiiba anoo wadaan kugu keenaya, meeshaa joogtada ii sheeg bay tiri.
Ma seexan karin bay tiri, bahalkiisaan u baahnaa. Imagine, uurna way leedahay 7 bilood ah. Xaaladdu halkaasay maraysaa, sanad walba way dhalaysaa. Ilmaha yarkaa marka ayadu kacsigeeda ha kacsato, dhib ma lahan, laakiin ubadka yarka adduunka imaanaya soo ma rabaan mataqaanaaye xanaanayn? Soo caana ma rabaan? Lama hayo caanihiisii. Soo sooye waa iska kacsaday, jidkaan iska dhigtay, siilkii baan kala qaaday. Ilmaha yarkaana uma hayo caanihiisii. Soo xanuun maaha walaal? Ilaahay ka cabsay.
Dhegeyso marka horta waxaa la yidhi badda meeshaa ka geshidba waa dhanaan. Faarax Soomaalina waa seem. Kuwii qurbaha joogay baan ilmahooda biilana, hooyooyinka carruurta dhaleena gaalada intay u ordeena lacag uga doonteen. Fiiri, intuu diiday isku kibriyu yidhi, naayaa shilin kuguma siinayo, korso. Gabadhii marka awood buu u sheegtay, iyadana awood bay u sheegtay oo gaaladan baa yac usoo tiri. Horta marka ninka hadduu qurbo joogo iyo hadduu wadankiisa joogaba caruur ma biishado, caruurna ma kala jeclo. Taa horta halkaasaa kaaga soo haray.
Sax sax waa taas.
Cunugaa dhashayda irsaaqadiisana Ilaahay baa qoray. Caawa haddii bacaana u hesho iyo haddii u weydaba Ilaahay baa u qoray. Oo taas anaga waxaan aan dhihi karno muxuu lacagta u siin waa ilmihiisa caano u siin waa, laga yaabaa inuusan Ilaahay ugu talagelin. Soo taas halkaas iska dhigaya. Muhiimadda waxaa waaye waxay dhalaysa waa inay ku raaxaysataa walaal. Haa, gabadhan calooshan waxaa lagu shubay ilaa ay dhiig ka keento, waxa waa ma dhalayso, ma fahanti? Adaa guursaday, adaana caloosha u rimiyey, adaa shala shukaansaday, adaa soo xaraystay, adaa qol mugdi intaa la gala hoos ka soo xiratay, qolkii mugdigay weli rabtaa marka hee xaawi marka.
Waa sax.
Kuwinay, kuwinay, kuwinay.
Hee.
Fiiri.
Leerkiyaa lagu shitay.
Cabdi kaadi, Cabdi waxay kaadi.
Fiiri intee leedahay?
Waa qurux badan tahay wallah.
Kuwinay.
Weliba filter saaro, weliba filter u saaro.
Waxaa dhacday mataqaanaa ukaadi.
Shay, thank you.
Shay ukaadi. Waxaa dhacday xataa gabadhan inay kala tageen ninkii oo ay qol soo qabsatay, ay tiri ninkii halii soo celiyo. Ergaa loo tegey, hooyadiisa laga baryey, xataa hooyadiisa laga baryey oo loo tegey oo laga soo baryey oo loo keenay. Haddana waxay leedahay ninka halii sii raadiyay haddana mar kale.
Aniga anaa taagan gabadha, anaa taagan, anaa ku dhila intaa kugu keenaa, ayadina ayadaa taagan, ninkii kule intaa kugu keenaa. Waa adduun aan war laysku hayn, wallahi billahi taala.
Dhegeysta horta, ilmaada reyaalo, waxaa jirtaa horta Soomaaliyay in aaladan waa wada joogtaan. Hadda soy soy oo kale gabdhahay difaacaysaa, saasay tahayna gabadha masaakiinta uma sheegayso waxaa la yidhaahdo waxa ilmaha lagu kala dheereeyo. Ninka mataqaanaa ilmaha hadduu kuu tago aan lagu heli karin. War ninkii naagta hadday isku tagaan yaa dhib qaba? Ninku dhib ma qabo, waa raaxaysanaya, waana iska tegayaa. Naagta 9-ka bilood rafaadaysa, haddana adduunka naf nool keenaysa, qof dhan oo inuu cabo oo cuno raba keenaysa waayada. Adduunka naf nool keenaysa, qof dhan oo inuu hadda maxaa qaldan? Waxaana nagu soo qabateen muxuu ahaa? Codkayga nagu soo celinaya armuudkanaa galnayo. Marka ilma adeeryaalo, waxaa baasha ku qurux badan tahay qofka inta ii kaadaa aan ka baxo.
Dhaqsi soo dhigay waa sidii la
Ii kaadi. Marka waan qooqay, waan kacsaday, ninkii baan u baahday, caqli ma noqonayso. Waa inuu caqligaagu mataqaanaa ku hagi karaa, ee inay xubinkaaga taranka iyo dareenkaagu ku hagi kara maaha. Ilmaad adduunkan keenaysaa, shan ciyaala. Hadda cunug waxaad tiri aabbahay baa ii haya, maanta hooyadiis ma haysta, aabbahiisna ma haysto, meel cidlaa qof aana dhalin baad qoorta ka saartay. Afar kale adigiibaa haysta, cunug yarna calooshu kugu jiraa. Inaad ay jiijoy aad toban toban ciyaala iska dhalashaan oo yacni dareenkaygiibaa ka casi ma joogi karo. Ubadkanaad keenaysaan in nila weydiinayso mugud adduunka korkeeda oo nila leeyahay maxaad ugu keenteen? Uma haysid, dugsigiisii ma bixin kartid, iskoolkiisii waxbarashadiisi ma bixin kartid, cuntadiisii iyo suwaalkiisii iyo wuxuu xiranaa ma bixin kartid, dhakhtarkiisii ma haysid, aabbihii waa kaaga dhuumanayaa. Adugu marka ma la xabaatay? Marka waa markaa futada kala qaadanaysa meel walbaba oo ma joogi karaa ku haysaan. Ilaahay ka cabsada walaalayaalow.
War haddaa soo laabtay gabadha maxaa u Warka iga dabageeyey.
Midaa kuu sheegaa.
Maash waa kululaatay, shoolad kulul baa jirte, malaha warba hayaba.
Haddaa soo laabtay, iga dabageeyey. Muxuu yahay waxa kala qaaditaanka Ibraahim?
Aalishow horta oolaada waxaa la yidhi marna waa lagu
War baasha meesha ku weyd waa dhaaftay.
Warka isiiya, anaa imid, warka isiiya. Joojiya.
Waraysa qalbadan istaagsanay waraysa gabadha.
Joojiya. Waxaa wadaan joojiya.
Horta hal mar sug, waa ku siinaynaaye, sug, waa ku siinaynaaye.
Daahir Calasow qofka caawa
Malaa'igtii qolka joogta markaan ka tegaya, malaa'igtii oo fadhida ka tegay.
Iisug, meesha daraamadiyaa timide, ma daraamaa la waayaa?
Ii sheeg gabadha maxaa ku haysataan? Gabadha kaamera u furan ifahamsii gabadha dhibkeeda.
Gabadha waa laguu sheegaya gabadha ninkaaga ku dhegin halaka kuma dhegine.
Gabadhu maxay tiri mataqaana, Daar Calasow?
Gabadha anaa keenay, sug. Daahiro.
Nin la'aan maba joogi kara taaganta, jalaq walaq la'aanna maba noolaan karaba.
Gabadha aniga ii waranta, gabadha ka joojiyo, xaq waaye.
Warayso, jalaq walaq bay ka dhaaranaysaa.
Warayso, warayso Xamdi hadal.
Maxay uga dhaaneen? Naag kastaa nin u baahane.
Waa kaas.
Hayo, warayso, warayso markaa warayso.
Inaa naag qancin karin muxuu ninku yahay?
Fiiri, fiiri.
Aabihiina iyo baraqiina iyo calooshiina way
Dhegeyso, dhegeyso. Gabdhaha halkan wada fadhiyo ila jooga habeen maalin, kuwa hoos fadhiyo, kuwa ka jooga, markay iga tagaan lagu isku xoqayaan, ma kuwaas taagnaa kara?
War daara fudan tanta mid kale waa adduun kale waa warayso gabadhan.
War yaa Ilaahay. Wallahi Daar.
War tan meesha ku ogeyn waa dhaaftay.
Nimanka joogaan marka khaniisinaya marka waa
Fiiri. Hal mar, hal mar, hal mar fiiri.
Aamus, war maysid.
Niyow Fiiri arrinka meesha yaalo waxay tahay ninkeedii gabadhan wacday, waxay dhahay intaa kugu keena baalkan sidaa warayso gabadhan.
Duqi magacaadu qatee.
Bal ii waran, ii waran, ii waran, warka isii.
Abdidaayro, horta waa ku salaamay marka hore, salaamta islaamka ugu salaamay.
Salaamullah, Malaa'igta rabbi ha ku soo salaanto.
Abtiyo, horta hadda ka hore qolkaaga kuugu imaado haween anigoo ilmeynaya kuu imaaday oo ku dhahaya: "Abtiyo, 20 cishaa furanahay, walacna waa ahay. Abtiyo, ninkaasayta aa iga dhaqaajiyey, meel cidloo iiga tagay, xaalad xunaa ku jira. Abtiyo, ninkayga u baahana."
Waa ku caawiyey Waa ku caawiyey, soo ma ahayn?
Haa, $100 iyo aa idhahda leeleefo iyo waxaas kusoo cun habeen dambe ma waa idhahda taleefon hoosaa u taagnaa, waa daalay, marka waxay soo qabtaa waaye.
Ha, boqolaan ku siiyey.
Haa, 120 doolar.
Odaga xunkaa waxaa uga yaabaa baqaylnimo odaga Dahal Calasow boqolkaas iyo 150 ma dhaaf.
Odagii waa walacay Odagii hadduu ku leeyahay
Maya, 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 cambo ku cuno ay dhahday, ii dhangalo ee habeen dambe ii soo noqaa ay dhahday.
Absolutely, haa.
Ah, maya, odagan sidiisaba waayaan wuxuu jiraa baqayl, gabadhaha ma hayso, maxaa u baahan tahay 100, 150 waa dhaafi waa odaga laba boqol habeenkuu tagaa 200.
Maya, maya. Maya,
Odayga dhangalow iyo dhandhanaan $100 ku dhiibay, isnood iisi awo isnood iisi.
Ani markaas
Odag horta waa iska fiican yahay. Horta odaga naag kastoo xitaa midda xitaa maalkin habeenkaan seexan wuxuu iska siiyaa. Horta odaga wuxuu uga fiican yahay odagu horta gacan baran looga tigmaa, laakiin ma jeeb weyna.
Maasha Allah, maasha Allah, abti, ani markaas adigaa ii
Odayga hal mar uu jeeg weyn halka marna waa sugi la'na iyadaana sugaynaa insha Allah.
Inaan qaylo, inaan qaylo waa meesha isku dagaal lahayn.
Marka abti Daahiro, i dhegeyso.
Waaba markaa saaxiibeennaba aniga adiga.
Ilaah baan ku dhaarta haddaan qaylo waa ila yaabee.
Abtiyo, Markaan kaa laabtay, markaa adi kaa tagay oo hoosna inta imaada la iisoo qabo waayey, anna aan zalzalayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Gudaha gal adiga Waxaasoo dhan ka soo tag. Ninkii waa isku soo noqoteen, waxaa hadda rabta
Okay, ninkii hadarta alxaasil ninkii waa isku soo noqon, abti.
Kow.
Haddaa isku soo noqonay, aniga maanta la taagan yahay kuma heesto. Maxaa wax ii sii weysay oo haddii wax soo waysay iyo haddii soo heshabo, Ilaahaan aaminsanahay oo bariiskeyga Ilaahayga weynaa waxid ahaay hadduu iisoo qoraa cunaa oo ilmahaygana ay carsaaq helayaan. Taas waa isku seef garay, cimidal cimrigayga kuma qabsanin. Keliya waxaa ku heestaa, abti, oo naag kalentuu qabaa. Hadda ka hor erigoo igu furaayo waxay ahayd naagtaasoo intaasoo habeen meelahaas lasoo seexanay, meelihiisoo soo seexanay, habeenkayga ha iga soo dhixin, habeenkayga habeenkay tahay, aniga naag ficeega ha ugu darin, naag guurso, shukaanso, meesha kala dhacays kala dhac, dantaada iyo daruuftaada adaa og. Laakiin aniga baati maanta wax Ilaahay iisoo qoraa cunaa ee adiga bes habeenka labada habeenoon leeyahay ila seexo. Ninka ma iigu waayo ku leeyahay marka saas oo sheekada ay wanaag ay u jirto, kabacdeen meeshii uu iska kala wareejinaa maba taqaanide. Habeenoo saddex habeen ila jiiftay, laba habeenoo ila jiiftay, markaasuu habeen saddexaad oo jiiftay, markaasuu wuxuu dhahay rabitaankiisoona ku jiiftay habeenkaas. Markaasaa waxaan ku dhahay: "Walaalo macaanoo, gurigaagaa leedahay, ort u hooyo." Asoo wuxuu igu dhahay: "Gurigaasayta waa leeyahay, waa ogahay, laakisne intaa ka dheelma rabaa kaaraana aniga danka leeyahay, intaa ii dhow meesha iga fog tahay, intaa iska seexanaa." Hadhoowaa dhahay: "Haddaba naagaa habeen kaleenta usoo magooyaa ma idhihi kartidaa?" dhahay. Saddexdii habeenoo kuma jiif.
Ku dar, ku dar Inuu wax u baahanaa baan dareema dheh.
Waa ku socda Iga aamus adi wiilkoo, iga aamus tartiib. Waxay adi kuu sheegi lahaa wixii oon sheegi waa lay sheega, haddana waan ku daraa sheegi aamooda wixii dhibka yahay anaa ogey. Alaa kulli xaal, markaa saas oo i dhahay, aniga waxaan dhahay diyaara kugula ahayaa dhahay: "Walaalo macaanow, habeenkan jiifo haddii rabtid, laakiin biri waa ugu daraa ma i dhihi kartid." Hayahoo i dhahay, waa jiiftay. Haddoo jiiftay habeenkii saddexaad waayaa, asaa dantiisa kaleenta lahaay, waqti xaadirkaas asaa ii baahnaay. Aniga waqti xaadirkaas maskaxdeeda waxyaabahaas ma isku bulgaraamsana, asaa igu bulgaraamay. Haddoo ninkeyga la joogo waa kuu baahana inaan diyaara u ahay, waay haqeeba taas tahay maaho. Habeenkii waa isla seexanay. Habeenkii oo afaraad xag faafidiisa u hooyday. Marka oo laba habeen oo maqan yahay, habeenka saddexaad wuu kusoo darsaday. Inaa wacay ma dhihin aye xale waa balannee, habeenkii waa balannee, Habeenaa magaan ani adin ku balamine soo hooye ma aana dhihin. Waxaa is dhahay maadaama adi lagula seexday habeenkaas, buuq inaa lagu furiyaa macquule, iska dhaaf ee ha iskala seexdee haan ku fikiri. Kadib markaasaas ku fikiray, habeenkii sidii uu ku seexday abti. Marka uu ku seexday habeenka afaraad haddana wuu ku darsaday. Markaasaan inta wacayaar waxaa dhahay 4 saac markii la maraa intay joogtaa? So wuxuu igu dhahay waxaa jooga guriga hooyo, waan hergebaysanay. Markaasaa dhahay okay, guriga hooyo ma cawada seexanaysa? Haa, meeshaana seexanooya. Anigoo aga baxay ma is dareensiinin. Hooyaa wacay, lambarkeedaa wacay, gabar yar oo asi abti u yahayaa iga qabatay. Markaasaa waxaa dhahay aa hooyo, hooyo ma ahan ee maariyi waay, waa iigu dhiibaan dhahay abtigaa taleefankiisu waa weysanahe. Markaasay igu tiri abti shacali meeshaa ma joogo. Ee intoo jiraa meeshaa joogaa oo dhahay may may hooy habar ma joogo. Waa aaga baxa asaa ku celiyey. Waxaan dhahay wasabaa iskala hadlayn ani asi hormuudka fariinoo iigaaga xirtay. Markaasa waxaa dhahay yarow, guriga hooyo ma joogto? Guriga hooyo anaaba hadda dhex taagane, intee joogtaa? Markaasuu wuxuu igu yidhaahday meeshaa jooga maxaa kaa galaaday? Haa, naagtii haddana cawada la seexanaysa ama oo afar ay kula tahay ma oo la seexanay sidaa dhahay. Codadaa isku diroonaa, codadkana waan haayaa, mii fahmi? Ma oo la seexanaysid ee soo hooyaa dhahay. Wuxuu igu yidhaahday ma soo hoyanay, mana soo hoyanay, cawada adu ku doodoonkaaga leeba inta u seexdiyow dhaha. Maxaa ani igu raaraadsanayhaa dhahay. Sababa igu raaraadsanaya dhahay. Hadda koraa waxaa dhahay inta meesha seexati haddaa kula hadliyo xaqayga isii markaa ku dhahayn aad i furtayaan dhahay. Haddana animaa igu doondoonaysaa. Malay maqlaa?
Fiican baan kuu maqalnaaday.
Ha ha ha.
Maya, Daahir ma sugeynaa miskale?
Maya, waa ku maqlayaa. Maya, waa ku maqlayaa. Maya, waa ku maqlayaa. Maya, waa ku maqlayaa. Maya, waa ku maqlayaa.
Soo qabta dad xuna reer baadiyaalaha ay baaba'shay nacalada xunka. Dad xuna iga soo wacay telefoonka guriga igu soo wacay, nacallaa ku yaal. Nin waxaan xuna reer baadiyaashaan nacay oo kontaktiga aan la yeeshay.
Hadda aniga xili saar bal dadkaan soo qabtaniyo xilkan caliyada Daahir Calasow habeen walbana waa iga qaadaaye. Ma waa isaaray, waa iga qaaday haddana.
Marna waa ku saaraa, marna waa kaa qaad, sababtaa dadka ugu badan.
Hadda aniga bahalka ha iga qaadan anigu qolka xilkii Mareexaan oo dhan baa
Daahiro way kaa dhamaatay wallaahi bilaahi.
Warniya wax bakti aniyo bato oo ciwaanka telefoonkaan sii ku leeyihiin 500 oo qof ay kuu soo xirinayaan guruuba nafta ii keena wax ka maqli waaya.
meesha ka hayaa maalinta adiga.
Ashkey ubax soo tuuro aw ashkey.
Alla nacayaa kuwaas.
Haddaan block saara xaaraanta xaaraantu dhasho waa iska bloogay marna
Maca sonkore kugu tahay, maca sonkore kugu tahay.
Haddana shan boqol oo qof ay isku xirayaan.
May waa dad xishoohin Ilaahay ugu baray dadku way wada xanuunsanayaan ismaskixiin waa iska soo kaawacayn waa ku rabnay nagalaha.
Maya waay nambarkaaga privacyga
Maya kan aad kan aad TikToka ka soo gelaysid lamaba siiyo soo moogi.
Maya waa Snapchat hadda iga soo waceen.
Waa la iska xiri karaa laakiin Daahiro group chatka.
Waa la iska xiraa snapka markaa rabtid lee la furtaa lee waa la iska xiraaya.
See u xiraa? Ifahamsiya hadda ii sheeg.
Group chatka.
Taleefanka group chatka dhana iska xiri kartaa dee.
Intee tegaa settingkaa?
Settingka geli haa.
No.
Odayga fahansiiye laftirkiinu dee ma fahansanay adinkuna
Settingka gal.
Fahansii ee Liibaan.
Settingka Hal mar sugee. Settingkaa galaysaa, meesha callka iyo notificationka agtiisa waxaa ku dhigan isha group chata ku dhigan.
Sug hadda haddaan gelaa waa kane nacallaa baasirinta isku yaal waa waxaan nasab ahayn.
Anigaba blog and adminka horta ka bilaaba blogga kadibna remove iska dhahaaba.
Okay. Waxaan tegay Settingkiyaa tegey.
Hadal odayga nafta u keenay. Aye.
Settingkiyaa tegey.
Meesha callka tag.
Meesha kolka baan tagaa.
Ah, callka tag.
Waa tegey.
Wuu ku tusayaa, makuu soo saara meel oo isha oo group ah.
Sug. Ha group ha waa tusiye.
Remove dheh ama off dheh.
Maya, settingkaan tegey. Haye, settingkaan tago waxaa ii soo baxday Xasan Sheerid, Xasan Sheerid.
Xasan Sheerin maxaa?
Maxay tahay? Daara Calasow customize my story.
Horta settingka ma gashay? Settingka ma gashay?
Add friends.
Qaybta settingka gal, ilaan magaca inaa aragtid maaha Xasan iyo inaa aragtid maaha markaa settingka gasho.
Haddaan kuu fiirinaya sug.
Sub settingkaan galay ninkaan soo ii sheega sax maaha. Settingka markaan galay, keyboard extension to verification.
Taleefon kaleetaan wataa, hal mar isug oo kuu fiirin.
Okay, account status, no violation. Okay, public profile setting, adna qurux Daahir Calasow. Okay, baaskii waa leeyahay, clear catch waa leeyahay, contact me, contact me, friends only dheh.
Warniyo Daar Calasoo, labadii qof oo rabeen wax kuu sheegaan waaba aamusan yihinba, been bayba ku wadeen.
Waxaan wax ma yaqaanaan dadka xunka. Ana hadda jaamacadda Harvard ka baxay, noo kaadiniyo.
Dee marka
Nin saacadoo kibirsan oo jaamacadda Harvard dhameeyaan ahay.
Abtiliibaankii laftirkiisii baa aamusay, maxaa looga marka maxaa yaa hadlaya?
May, telefoonka kalaan ka fiirinayaa yiri, maada maqlaynin.
Wallahi wallahi waa yaabaan muugta Abtiliibaan iyo Shoy Shoy waxay yaqaanaan oy dadka kale aqoonin, aniganoo xataa meesha fadhiya aanan aqoonin, macquul maba ahan faantaadi. Balwakaasi group chat hala xiro, adigu ma taqaanaa hadda soo maha?
Waa soo fiiriyey, susug.
Haye, fiir.
Aldairo.
Sida.
Ha.
Snapchatkaaga markaad derbiga joogtid, maaragta,
Ha.
meesha all iyo group iyo best friend iyo new ay ku dhigantaha, maaragtay, derbiga kore.
All iyo unread iyo group, my calls.
Groupka taabo, groupka taabo.
Waa taabtay.
Groupka markaad taabatid, danna waxaad taabanaysaa, ii sheeg, saddexda ilig oo kor.
Haye, waa taabtay.
Saddexda ilig markaad taabatid, ma u jeedaa inay ku qoran tahay cancel invite, lift group?
Maya, waxa maya, adi hal group maa ka hadlay, hal
Groupkii baa ka saaraysaa markaas.
Kaas waa xidha.
Mute, mute meesha ku qoran tahay taa mute, macnaha waxa uu notificationka mute in callka aadan maqlinayo wax walba ku dhufo markaa.
Day.
Haddii kusoo
Manage chat, new chat, new group, customize.
Ha.
Waxaas.
Maya, lift group inaad tiraahid waa horta.
Maya. Kuwaas
Markaa lift group tiraahid wuxuu ku siinayaa.
Lift waa ka baxaysaa.
Daar Calasow, mute call baa jirta, mute call iyo mute chat.
Lift group waa sameeyey, mar waa soo sameeyey kaas.
Mute call ma samaysa? Settingka tag, kadib waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay mute call. Mute callkan ku dhufo.
Maya, group waa sameeyey, laakiin mid kastaba dee macquul maaha, waa kana.
Ilaan Maya, sideeda bannaan ba si yacni callku uuna kugu soo gelin, mute ba iska saarba. Settingkaa tegaysaa, mute call baa dhahaysaa iyo mute chat iyo waxbaa kuusoo bixi doona. Mute callka dheh. Tilima annagaa dhanne waxba ma fahansanaa.
Mute call ma jirte. Haye, programka noo wad, waxaan kaamida furo.
Haye, sii daa. Ma ku tusaa mute ii kaada, anaa WhatsApp kugu soo diray.
Waa adduunye macaankii ka dhammaaday inuu huulkii dhaho maanta Snapchat Abtiliibaan aan ka baryaa.
Snapchat miya? Anagu wax ka dhaqaana xaaraanta xaaraanta u dhashay.
War kiiska ma wadaa daar kiiska wadee.
Kiiska wada.
Snapchat ina adigu macalin ka taa waa kuu qisanaya Abtiliibaan.
Ah, gabadha sheekada meel marinaysa.
Kuma diidin.
Wallahi jimce Wallahi. Abba ka soo bax mute-ka.
War gabadhan qooq aan saa'id ahayn baa haya, ma maqlaysaa saaxib?
Kaamirada meel fiican sheekada Waa jimce ka daa. Waa maama dhibaataysan weeye. Ku soco abba jalqulada noo wada.
Adiga xitaa Adiga xitaa huulkow qooqaa ku haya. Adiga xitaa kun jeer baad ku soo celinay naagtii baad waa ku stiimaysaaba, qooqaa haaya, tacbaan waaye, waa ku soo celinay. Aa waaye.
Walaalo iskaa bulaanahaye.
Allah baasta.
Laakiin ayadu Maxaa haya ayadu?
Adigii baa tacbaan. Qofka nafley waay, maxaa adigaa gal nafley shaqadeeda watay soco.
Hadal.
Uur bay leedahay naftu, uur bay leedahay niyo, ma nasata miyaa micnaha?
Uur bay leedahay miyaa buuri?
Nafta uur hadday leedahay ayadaba raaxay u baahan tahay.
Shan nin Shan nin oo horena waa soo furtay Daahir Calasow qoftu is not this.
Shanta nin oo hore halka nin oo ii ilowsiiye waaye, afarta nin oo hore ninka ii ilowsiiye waaye oo wax macaan badan i tusi.
Wey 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 wey, wallahi billahi nagad sida wallahi dheer naagta.
Maxaa Maxaa afartaas u Afartaas maxaa u arki waayo?
Wallahi caadi waa.
Halkan u arkoya ani afartaas anoo niiga soo dacwoona xitaa miyay aragteen? Kan wixii aaga soo dacwooday oo ku hoos duugan huulko joog.
Adi sheekada noo wad, noo wad sheekada, meel fiican bay maraysay. Sii daa meesha kasii ambaqaad.
Naagaha weji ma leh. Hees.
Haa wallahi weji male wallahi, haddaa ku fashilmato waa ku caynayaan dhibaato weeye.
Maanta dhan qacdaasaan aan kaa celcelinayay xershow firi waxa kugu dhacay.
Markii dambe ninkan habeenkii afaraad Abtidaahiroo meeshuu haddana ku darsaday. Marka uu ku darsaday oo 4 saac la maraaya, waxaan dhahay walaalo, waxaan dhahay aniga guriga hooyo inaad joogin waa oo la socdaa, ma fahantay?
Bismillah.
Ee meeshaa joogtid waa ogahay dhahay guriga hooyana aniga ku suganahay.
Daahira news soo dhacana waa kuu soo diray kowdhe nambarka wiil ninkana waa kuu soo dirayaa, wuu ka koreeyaa.
Ee wax ma kuu sheegaahaan dhahay.
Ku soco.
Haye.
Bataatankaa dhahay aniga walaalo macaano imaaw, haddaba imaaw aa dhahay, habeenkayga bataatan naag maba ugu daraysidaa dhahay. Adiga markaa kula seexana ani ila seexa maa ku dhahay, adaa kaskaa ku seexatay waana u magtayaa dhahay, animaa kugu qabsaday waa may walaalo macaan. Intaasita cod xitaa waa ku sheekaysa, waa ku hadlaynin. Markaas markay ana dhiheed iga gaarto codaa isku direynin, xatee hadal caadi ma ula hadlaynin. Kadib ninkan wuxuu i dhahay, wax ma kuu sheegaa, joosaa leeyahay i dhahay, codkiisa wan hayaa, joosaa leeyahay, meeshaa rabaa seexana, meeshaa rabaa ka baxa, naaya qaqna uma baahni. Markaasaan dhahay joos ma lihidaan dhahay, sababtoo adna haqaa leedahay adna haqaa leeyahaa dhahay, ama waa la wada joogahaa dhahay ama waa lagu kala tagaa, meeshaan cid isbabaryaysa ma jirtaa dhahay. Walaalo macaan haqaygaa u baahanahay, naag ficaygan haqayga uguma daraysidaa dhahay, wax kastoon kugu dulqaadanaya ani hadirtaan waxaa dhahay war waxaa laga yaabaa dhahay inaan wax cuninaan dhahay, anoo kugu heesto see wax cuni waaye dhahay, miya aragtiyaa dhahay. Allaa kuli xaal ilaahayga weynaa waa xitaa arsaaqdeyda hayaa dhahay.
Asalaamu calaykum. Sug, waa kan ninka waa soo galeen, dadku soo gala, sug.
TikTokna waa leeyahay, la socaya Daahir wuu imaan karaya.
TikTok xitaa wuu leeyahay oo imaan kariyaa jilijili dhan iska dhaaf.
Maxkamadda caawa garab waxay qaadee maxkamadda caawa garab waxay qaadee miya?
Laakiin Akshay ma maqlaysaa?
Maxaa habeenkiisa usii weys may qaadee?
Akshay ma maqlaysaa?
Salaamu calaykum.
Ah, waa
Aamusa, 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 ninkii baa hadlaya, aamusa, aamusa.
Salaamu calaykum.
Cod ka fur, cod ka fur.
Gabadha ii timid walaalow dhahaysa ninkaasa ay qabo dacwoonaysaa ii timid, ma fahamta? Oo Xamdi u qoranta. Ma taqaanaa gabadhaas? Gabadh tiri hadda ka horna ii timid lacag siiya, haddana waxay ii tiri ninkaasaa ay qabay tiri, uurna waa leeyahay. Xamdi baa u qoran. Magacaaga maxaa la dhahaa? Xamdi ayaa lu dhahaa?
Xamdi Qadar Cusmaan.
Xamdi Qadar Cusmaan la dhahaa, ma taqaanaa? Marka ma wax dagaalaha jiro oo dhexdiina ka jiro oo la xalinaayo mise dhaqaal daraa jirta? Maxaa jira? Fahamsiiye. Hey.
Codka fur Daahir, codka ma fur.
Codkaaga ma u fura? Ha ku maqashay codkaaga ma u furi karaa?
Codka furno, Codka furaa maqalnay.
Maya, wax Ya.
Maanta ma maqalay qolka Suuse baan ku maqalay, iska furfur Daahiro.
Maya, qofka waa la weydiiya permission. Ha, codkaaga say u maqashay ma kugu furaa sameecadda? Ixtiraam, ixtiraam aan rabaa, mar raba qof inaan ku xadgudbo. Haye haye, way ku maqlay hadda, hadal.
Gabadha Xamdi la dhahayo ma aragti?
Ha.
Waa xaaskeyga. Ilaa awlaad iga siiyey.
Haye.
Alxamdulilah, ma fahmino.
Haye.
Laakiin torobo problem waa gabadha macnaa.
Ee gabadhi waxay tiri naago ila guursaday, xaqayga si habeenkayga xitaa ka waayi ku tiri. Waa meesha ugu xumayd dhiibay taaganta baasha.
Naag in lala guursado ayada igu sababtee.
Maxay kugu sabtay? Sheeg.
Waa i wareeris, madaxa ii gashay.
Haye, waa naag qaylo badan.
Macnaha adi sidna waa uroon tahay, sidna waa u xun tahay macnaha.
See u xun tahay, see u roon tahay?
Waxay uroon tahay ayada macnaha maku dhehayso niyo waxaana rabaa iyo haddii baahida iyo waxaas waa kugu sabraya, ma fahanti? Haddii wax xaanin iyo haddii wax haysid.
Haye. Haye.
Siday u xun tahayna waxaa waaye waa maseer badan tahay oo haddii maseerto macnaha adduun dhan ay qaseen.
Haye, admay ku cayhe?
Calasow, habeenkaaga habeenkeedii ma gafisa dheh naagtan.
Ayada waxaa kaaga daranba micnaha weerar iska soo qaaday baadi 6 sac habeenimo, 7 sac habeenimo weerar kugu soo qaaday, gurigii kale weerar kusoo qaaday.
Waa gangster waay, naag gangster waay.
Bismillah.
Horta gabadhaana kaaga warramaa. Hadda ka hor way ii timid, waa iluubay aniga. Dadkaa igu badan, maskax badan ma lihi, oda duqana waa ah. Waxay tiri uuraan leh, ninkan waa iga tegey, waana i furiyey. Lacagaan sii $100, waxaan ku dhahay dhangalow dhangalow, boqol iyo xogaan sii, boqol oo ka badneed. Waxaan ku dhahay dhangalow dhangalow iyo waxa arabta leeleefo iyo ku gado maadaama aa walacta. Ma fahamte?
Sax.
Hadda caawa tii oo waxaa imid meeshii fadhido oo dhahayso ninka habeen aniga aan lahayo naa kala siiyey, xitaa anaa u tegey oo iga soo diiday.
Taleefon waxaa Daahiro ugu dartaa taleefonku naagtii uu gurigeedu markuu u yimaado xataa taleefon kula hadlaa. Arrintaas maxaa ka jira dheh?
Haa, naagtii buu telefoon kula sheekaysanaa.
Daar wiilka TikTok isticmaal, TikTok TikTok Taleefanka naga dhaaf.
Haa, habeenku la joogo hadal Xamdi.
Daar soo qabso kudhe, qolkii maa kudhe wiilka qolkii maa
TikTok malada adi baas.
Oo dheeraa boos baneene.
TikTok malada.
Warkaali wuxuu yidhi kooda habeenimo
Laakiin gabadha way isbahdilaysaa, soysoy aad bay isu bahdilaysaa
Waraa Daahiru.
Maya, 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 ogaadi gabadha xaqeeda ay dhacsanaysaa.
Isma bahdilayse, uurkaa wada walaca waa uurka balaayo.
Maya, gabadha xaqeeda ay dhacsanaysaa.
Kooda habeenimo si weerar loo qaadi karaa kooda habeenimo wax la dambeeya oo la
Maya, wiilka qolka keen Daharow, tan kale adinka midaa notice garanay nin wax barta maqle.
Haa saaxiib.
Niyow, aan hal kamidaa notice garay waxaa waaye gabadhan ayadoo uur leh Daahir u timid, lacaguu siiyey, dhangalow iyo dhadhanaan ku gado dhahay, saacaddiyaa soo wareegtay, haddana maanta ayadoo uur leh fadhisa, annagana miyaa fadhinaa lacalla ay
Waxay u timaadaa meesha maxkamad soo qabso, TikTok soo qabso.
Fiiri, nin wax barta maqle.
Haa saaxiib.
Saaxib, saacaddiyaa soo wareegtay ah shalay waxay
May, laakiin saaxiib Akshay aniga wax maqlay.
Adiga nin wax bartay bartaa leedahay kaga tagay.
Aniga maqlay.
Daahiro, waraaqadaha dambena fiiriya kiiska soo dhacay.
Aniga Akshay ma maqlay.
Ninkaan asfaani
Akshay Kumaaro may maqashaa? Akshay, Akshay walaa Akshay.
Boytiga ka hadlaya mi fahansantahay?
Hay, dhegeyso. Maalaha xaqaaga dhacsan ma taqaanaa? Gabadha maalaha xaqaaga dhacsan way.
Maya, saacadda ilaahay markii soo wareegtay meeshaa fadhinaa.
Qolkii saddexaad ay tagto, waa qolkii saddexaad ay timid ee ninkaas ii soo celiyada ku haysan.
Hadda qalbiga meesha rabtaa tagtay gabadha, hadda anaga nala joogtaa ma waxaas kaa
Aniga Akshay horta aan kala hele, aniga waxa ilaa hadda markii saacadda iga dintay kooda habeenimo weerar soo qaadaysaa, qoftan waaba talent bay leedahay be.
Wixii aan sidaa ay ku leedahay.
Wallahi maasha Allah wallahi.
Maya, isagaa u ima waayay, afar habeen buu ima waayay, way raadisay.
Yiri wuxuu dhahay nin wax bartay gabadha hooya wuxuu dhahay Yiri.
Maaha dee saas. Labadeeda habeen waa inuu yimaada, labadiisa habeena qolka kala joogo, guriga kala joogo.
Nin wax bartay gabadha way wacday ninka, waxay tiri intaa joogta guriga hooyaan jooga xanuunsanay tiri, ayay tiri dharkeeda xiratay, xaaji waa keena ay tiri iskalaaf iskalif maadaama xanuunsantay tiri hooyadii wacday waa la joogtay.
Guriga aadi. Ilaahay maa ka cabsan Akshay, Akshay hay waalin.
Anoo habeen ku jiro ninka wuxuu soo qoraya anoo habeenka shaqada wato oo ku jiro jalaqwalaq
Ma guriga xaaska kale ugu tagta, xaaska kale wey.
La ilaaha.
ee iga soo kordhacday iyadoo ciidankeeda wato.
Reerkii kalaa.
Ah.
Taasaa wareera wara qoftan habeenkeeda caafimaysa, laakiin maasha Allah weeye jannada inay saa ku gashaa laga yaabaa waa khayrba.
Ilaa hadda waa xanuunsanaa ku dhahay.
Wallaahi markaasoo kale jalwalada waa dilqe, waa nacay wallaahi dhibaato waa.
Walaal Akshay, anaa hadda tiraan galay, laba laba habeenaa la yiri, wiigina waa 7 beri, halka habeen kale
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Tan kale Ah daahiru waa naga fiican yihiin, laba laba la isiiseen ayaga, annaga meesha
xagee la aadaa?
Laakiin boqoradda mid bayna ilaawin, boqoradda mid ilaawin.
Habeenka toddobaad xagee aadaa marka halka habeen kale?
Boqoradda mid ilaawin.
Boqorada Baydhabana waa soo qabtay Daahirow, iyadina waa isku soo laabteen.
Waryaa. War boqoradda waaba masiiba wala Akshayo. Toddobadii beri xisaabisano.
Meeshaan meel nabad laga helo caawa ma aha.
Salaamaya boqorada Baydhabo Landheere.
Waa su'aal fiican. Abaa may maqlaysaa Xamdiye? Xamdi, mud ka bax.
Haa, waa ku maqlaa hawlku.
Laba laba habeen baa tiri, habeenka toddobaad ma taqaannaa faqadka xagee buu aadaa ninku?
Laba laba habeenta lagu ku seexdaa asi intana laba habeen, xaggana laba habeen, intana laba habeen.
Hadda hal habeenoo dheeraadaa jira.
Maya.
Hal habeen oo dheeraad ma jiro.
Idinka xisaabta ma taqaanin, dhegeyso. Ninkan sidiisaba wuxuu ku wataa labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo markaas la yidhaahdo. Dee wixii wiig dhamaaha ma aha, wixii waa wax socda oo laba labo u socda.
Horta wiilko
Hal su'aal baan qabaa, one question. Akshay hal mar sug saaxiib. Akshay hal mar sug. Daar ma maqlaysaa?
Kuu sheegaa.
Asbuucu sug hal mar abay Xamdi.
Wiilko, hal maada kuu sheegaa, hal maada kuu sheegaa, wax yar iisug wiilko. Micnihi adi labada habeen lala seexanayo keliya inaad ka qaadatid looma baahno. Maskax horta isku yeel marka hore, ma fahantay? Labada habeen marka inta seexanooyo ma ahan in liskorooyo le ma liskula seexanooyo, sababtoo ah habeen wuu nasanaya, nasiinoo bixinaya, habeenne shaqadiisuu qabsanaya, ma fahme?
Saasoo labada habeen u seexdaa. Runta haddaa kuu sheega, hal habeen haddoo seexdo intaa kale xaggoo seexda.
Horta asbuucu abba iisu marka su-aalaa ku weydiinaya Xamdi. Xamdi, asbuucu waa 7 beri, sax? 7 beri waay, soo ma?
Ah.
Toddobada beri oo dhan adigu ma laba habeen baa ku leedahay?
Maya.
Hee.
Iya, cimrigeyga inta ka dhiman laba habeen
Sideed habeen waay sideed fiiri oo isku xigto, fiiri xisaabta idinka yaa soo koobay dadka maad toddoba la siiyey dadka muurtahay.
Hay.
Habeendhaa laba habeen waa xaggan, laba habeen xagga.
Ay mayna fahansin marka bal aniga faham baan rabaa marka.
Waxaa la yaabana.
Suga, suga.
Waxaanan weligood naaga soo qabi jirin, waxaan reer soo yeela jirnaatiin, dhegeysta horta.
Mar reer waa soo leenahay, macayin adigu cayin jooji.
War waxaan weligeen waxaan laba naag isku guursanaatiin.
War maya wallahi balaayirin baanu nahay.
Dad aan laba xaas lahayn weligood.
Maya, daahirka muxuu la xanaaqsanaya? Daahirka xaa ka xanaaji?
Maadaama maxaa ka xanaajiya adiga?
War waxaan dembigaa bal fiiri, dhegeyso, wixii baadan fahamsanin dhegeyso.
Isdeji, isdeji buuq.
Caawa laba inta jooga, dhegeyso, habeen dambe laba xagga jooga, habeenkan xaggoo laba jooga, habeenkan xaggoo laba jooga, way iska socota. Bil bay dhaaftay, 2 bil bay dhaaftay, 5 bil bay dhaaftay, laba labadaasay ku socotaa. Idinku xaggee toddobaadkan ah xisaabinaysiin?
Okay, way soo wareegaysaa miyaa marka? Way soo wareegaysaa miyaa ciyaarta?
Ma aniga toddobada beri xisaabta waxaa ii soo baxday hal maalin.
Maya, toddobaadkan idinku Toddobadan maalmood yaa ii sheegay toddoba in meesha taalo?
Xisaabta ii kaadi. Waxay tiri
Dadku toddobada maxay tahay xisaabinaysiin?
Isbuuciyaa xisaabina noo toddobadii beri.
Isbuuc maxay xisaabinaysiin? Maa bil xisaabisaan?
Bil maaha, bil lama baahna, bil lagama gaaro dee, bil lagama gaaro.
Hadda hadda hal mar ii kaadi inoo hal mar isiiya. Hal mar hal ma agshayo. Gabadhu waxay tiri Daahir Calasow saddex habeen buu aniga la seexday tiri, naagta kalena saddex buu la seexday. Habeenkii toddobaad soo ma arkaysid ayaduu cariirsaday naagtan iimaankay beeshay. Ninkii waxay tiri meeshaa joogtad igu sheeg. Xataa wuxuu yidhi guriga hooyadii baan jiifaa. Hooyadii bay wacday.
Idinka gabadha inta baraacaysiin mise warka sax xisaabtiin? Warka sax darsiin. Hadduu saddex ila joogo habeenkii gurigan, habeenkii la saddex ula joogi karaa, habeenkii la saddex ula joogi karaa, habeenkii la saddex markuu u simo afar jeer mise saddex saddexa uu laba laba usoo laaban karaa.
Hadalka saxdiisa.
Okay, fiiri Daahir. Hal mar hal mar, hal mar Akshay, Akshay, one minute.
Qofku shan joogi karaa, shan kale meel uu joogi karaa.
Wax marka ku dhibaa isu iyo midda jirta fiiri.
Xisaabta idinka yaa idin waxaan gabadha u xisaabiya oo u limid gareeya oo wiigan yaa idinku programmiye. Wiigan muxuu ahaa wiigan?
Saddex kala daran wey oo toob.
Maya, Hal mar marka, hal mar is dhegeysana marka. Ani waxa meesha iga baxa waxay tahay Daahir Calasow dhul iyo lacag layska dhacay soo u waday xalinteeda. Hadda caawa wuxuu maraa habeenadii inuu xalliyo.
Ah, okay, aniga idi marka fiiri Daahir Calasow, Akshay fiiri, Akshay fiiri. Daahir Calasow ma maqlaysaa? Diiniyan markaan hadlo, diiniyan sug sug.
Waa maxkamadda international wallahi billahi.
Diinta islaamku waa cadaalad, sax? Ilaahay markuu yidhi ragga afar ha guursadaan, masna wa thulaatha wa rubaca, fain khiftum anlaa tacdiluu. Okay, haddaa afar xaas leedahay oo ninku afar xaas leeyahay, cadaalad waxa ah habeen walba inaad mid la seexato, mid aadan laba uga dhigi karin, mid aadan saddex uga dhigi karin. Caawa tanaa la seexatay, habeen dambe tan kale weyna aadaa. Waa sida cadaaladda ah oo Ilaahay yidhi. Okay, isagu tan hadduu laba la seexanayo waa khalad, waa gaf buu gelayaa, sababtoo ah uma qalanta laba.
Naagtii baa dishay, ninkii waa la dilay, ninkii waa la dilay, ninkii waa la daqray, ninkii waa la daqray, ninkii waa la dilay.
Ragga Soomaalida cadaalad.
Yaa dilay?
Oo yaa
Ninkii asoo ila hadlaya ul ku dhacday.
Gabadhii kale.
Ha.
Kaatay fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Inaa lillahi, dembiyaan ka shaqeyn, ilaahu nacaf.
Ilaahu nacaf, ilaahu nacaf.
Ee, dembi maaha, tanba xaqay ku leedahay, maxaa dembi? Tanba xaqay ku leedahay.
Soo qaba dee, TikTok buu leeyahay, soo qabo.
Waa ka
Ninka taleefonka la soo oroday, soo oroday kaala.
Ninkii waa la dilay.
TikTok
Dhegeysta horta, dhegeysta, waa kaa dhegeysta.
Ninkii la dilay. Haye.
Ninka naagtu ag jiifa, naagta ku dhifato ul.
Innaa lillahi.
Maa ninka waa lagaa dilay, bax xaafadda waa taqaanaa.
Hadda baxaysaa.
Hadda waxba dhegeysan maysin, codna shidi ma iga taga. Dad wada dadka waalidka, ninka waalid wada qaataa tiiri. Wixii markaa shir taga waa ku dib hadlaysiin, dadka wax maqli ma karaan. Tanaaba idinkuu fiyo oo xaqeeda raadsanaysa halkeeda habeen. Idinka xaqiinama raadsan kartaan.
Hay, codka sii daasitaa.
Ninkii buuqaa lagu fura, naagtii yeday. Waan run, habeenkeeda ahayd. Awa habeenkeeda maahay naagta.
Naagta xaqeyga waa waxa la siinooyo ma
Adi maanta waaba lagu xaliyay ninka, waaba lagula heshiisiye, maxaad la wareegaysaa? Ma iska sugti intuu ku imanay? Wuxuu yidhi markay dhasho kadib baanu iman, soo kii dhahay maanta.
Codka maa sugtaan.
Markii dhalo intii halaasna naagta ficeegoo la seexanaa miya?